Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagu xalay waxa ay meel mariyeen in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka, waana fursad kale ayaa la leeyahay oo ciidanka xoogga dalka mar kale ay helayaan. Odowaa oo ah nin dhallinyaro firfircoon ayaa la filayaa in wax ka bedel badan uu ku sameeyo hanaanka howlgallada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba moraalka ciidamada. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa laga filan karaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ka bedelo hanaanka ciidanka iyo sidoo kale horusocodkooda? Kow, Odowaa Yuusuf Raage waa nin khibrad u leh dhinaca ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga marka la eego, waxaana la filayaa in wax badan uu ka bedelo qorshaha ciidanka dowladda ay dagaalka kula jiraan Al-Shabaab, maadaama la xasuusto in bilowgii doorashada Xasan Sheikh uu qayb ka ahaa ama ugu cadcadaa shakhsiyaadka hogaaminaya howlgallada Al-Shabaab dhowr deegaan lagala wareegay, waana sababta keentay in mar kale Odowaa Yuusuf Raage ciidamada xoogga dalka hoggaan looga dhigo. Labo, moraalka ciidamada. Odowaa Yuusuf Raage waa shakhsi isaga ku dhex milan marka la eego ciidamada xoogga dalka oo si shaqsi shaqsi ula sheekaysto, taasina waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in Odowaa Yuusuf Raage uu si rasmi ah u dhexgalo ciidamada, islamarkaana ogaado baahi walba oo ay qabaan, taasoo dhiirigelin iyo sidoo kale niyad dhisba u noqonaysa ciidamada. Magacaabista Odowaa kadib waxaa jiray ciidamo fara badan oo soo dhoweeyey. Magaalooyin badan oo waaweyn oo dalka ka mid a ayaa mar qura waxaa laga wada maqlay rasaas ay ridayaan ciidamada dowladda, waana sababta keentay in mar kale ciidamada ay helaan moraal iyo sidoo kale niyad. Sida ay si lamid ah qodobka saddexaad haddii isdultaag aan ku sameyno, Odowaa waxa uu qeyb lixaad le ka qaadan karaa howlgalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkii ugu dambeeyey hakadka galay. Xilka qaadistiisa kadib waxaa aada u yaraaday dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ay jireen goobo farakutirisa oo ciidamadu ay la wareegeen, haddana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dagaaladooda waxa uu ahaa kuwo difaac u badan oo ay yareed in goobo horleh ay la wareegaan. Odowaa waxaa laga filan karaa in mar kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu gacanta u soo geliyay dhowr deegaan oo horleh iyo sidoo kale degmooyin intaba. Afar, isbeddel ayaa ku imaan kara ayaa la leeyahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage tillaabada ugu horeysa uu qaadi doono in guud ahaanba goobihii dib lagala wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka in mar kale uu gacanta ku dhigi karo, waa haddii sida rasmiga uu uga shaqo bilaabo toddobaadyada ugu horeeya. Odowaa Yuusuf Raage marka la eego waa shaqsi isagu wax badan ka garanaya ciidamada iyo sidoo kale hanaankooda, waana sababta keentay in ciidamo fara badan ay soo dhoweeyaan. Qaarkood ayaa muuqaalo iska soo duubay baraha bulshada ku muujinayay in ay ku faraxsan yihiin soo laabashada Jenaraal Odowaa. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiil badan ayaa la lumiyey intii taliyaha isaga ka horreeyey uu gacanta ku hayay maamulista ciidamada xoogga, balse waxaa la filan karaa markan in ay yaraato khasaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.